Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn subaxnimadana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo furimaha hore ee dagaalka ciidamada kula hadlaya. Ehelka Cabdiqadar Nuur Kadiye oo ahaa wade mooto bajaaj oo lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa cadaalad ka dalbaday madaxda dalka. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo sheegay in kalfadhiga lixaad lagu furi doono deegaanada uu weli Al-Shabaab uga sugan yahay Galmudug. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey ee shirka Qaramada Midoobay oo maalintii labaad galay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo dhagaysateen waxay haayeen dhegaystayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada uu subaxnimadan idiin soo jeedi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen furimaha hore ee dagaalka, iyagoona ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macawisleyda goob fagaaraha kula hadlay, sidoo kalena dardaarano kala duwan u jeediyey. Ugu horeyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Hiiraan ay noqdeen hormuudka shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, isagoona sheegay in sidii dal ama ay u xuraysan lahaayeen dalkooda ay u huraan, ayuu yiri, dhiig iyo sidoo kale maal, ayuu yiri, xilli uu fagaaro kula hadlayay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa macawisleyda.
Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dunyada halkan jooga oo aan ognahay masaafada ay ka yimideen, ayadoo ujeeddadoodu tahay inay cadowga argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dheefta ummadda Soomaaliyeed banneystay inay ka dulqaadaan halkan u yimiday. Waxaan rabaa guud ahaan halkan runtii hadal badan maanta uma soo istaagno mana baahno inaan idinkaga mahad celiyo inaad u bixisaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna qarannimada iyo badbaadinta nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed oo aad halkan u joogtaan. Runtii taas waa midii aan dariiska u gashannay, waa midii aan u dhaarannay oon uga soo fogaanay qoysaskeenii iyo carruurteennii, gabdho iyo wiilal sida aanu leenahay, ugana soo biirnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto ummad helaysa nabad ayadoo aan bixin dhiiggeeda. Ma jirto ummad helaysa xurriyad iyo nolol wanaagsan ayadoo aanay u bixin qaybo ka mida bulshadeeda naftooda iyo dhiiggooda. Waxaan rabaa marka guud ahaan inaan idinkaga mahad celiyo hawsha aad qaranka Soomaaliyeed u haysaan. Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gobol kasta ee ay joogaan, waxay ku faraxsan yihiin kuna hurdayaan howlahaad qarankiina u haysaan una bixinaysaan dhididkiina iyo dhiiggiina. Xaqiiqatanka kuma soo koobi karno hadalla aan afka ka dhahno waxa qalbiyadeenna idinkugu jira, wanaagga iyo qiimaha aad ku leedihiin qalbiyadeenna iyo maskaxdeenna, wanaagga aad ku leedihiin qalbiyada madaxda Soomaaliyeed, wanaagga aad ku leedihiin dhammaan qalbiyada bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan nimanka argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee go'aankoodu yahay baabi'inta iyo laynta dabargoynta dadka Soomaaliyeed, boobka iyo dhaca ay ku hayaan hantidooda, bannaysashada dhiiggooda iyo maalkooda, in aanay haysan gacan aan adinka ahayn oo ka dulqaadaysa.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Oo booqday deegaanka Yosooman oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyn oo la taaban karo ay soo hooyeen ciidanka xoogga dalka, isagoona ku dhiirageliyey in ay howlgalka meeshooda kasii wadaan, sidoo kalena uu hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin, ayuu yidhi, dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon la qiiraysannahay oo annaga iyo mas-uuliyiintii aan ka nimidba aan qaab aan maaragtaa u qeexna aan weyne waajibaadka qaran iyo shaqada aad ka qabateen deegaanadan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa guusha uuna waafajiyey. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. In cadowgan Soomaaliyeed oo cadowga muslimiinta ah, cadowga dalka ah, cadowga diinta ah, aad maanta deegaano baaxaddooda intaas la eg intaad ka saartaan, aad ka bixisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aad iyo aad loogu shukriyo waay. Uma waxaad u mahad celinaynaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan yunidyadii ka qayb qaatay jihaadkan lagu nadiifinaayo cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhiiranaantiina, waxaan idinkaga mahad celinaynaa saa uga dhabayseen ballantii aad ka qaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadib aad ku dhaarateen in dalkan iyo diintan iyo dadkan aad maaragta badbaadinaysaan. Ballantiina aad fuliseenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqa ah marka lagu jiro jihaad, waxaa xaqiiqa ah marka lagu jiro halgan, in rag annaga naga mid ah iyo dumar annaga naga mid ah ay shahiidayaan. Waxaa xaqiiqo ah in rag annaga naga mid ah ee dumar annaga naga mid ah ay dhaawacmayaan. Intii shahiiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo shahaadadooda, intii dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogdhayo, caafimaad deg deg ahna ha siiyo. Laakiin hal shay aa ogaanaysiin, halkan iyo dhulkan waxaa lagu soo bandhigayay meedad oo ku dhintay iyagoo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed gumaadaya. Waxaa kala duwan in la dhinto, in la shahiido, yacni in qofku uu ku dhinto waddo khaldan iyo inuu qofku ku dhinto waddo saxan, aaday u kala ballaaran yihiin, aadayn u kala qiimo badan yihiin ummadda quluubtooda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaba. Shuhadadeenna waa la xusi doonaa, qalbiyadeena ayaynu ku noolaan doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana mar walba oo aan salaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tukanana Ilaahay baan u barin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Codkaasina waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, khaasatan deegaanka iyo Sooman oo Al-Shabaab dhowaan lagala wareegay. Bal markaana Muqdisho, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa nabadoon caan ka ahaa oo lagu dilay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan xaafad ka tirsan degmada Dharkenley ee Muqdisho. Waxaa xalay lagu dilay, Allaha u naxariistee, nabadoon caan ahaa oo ka tirsanaa dadka deegaanka xaafadda ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Muqdisho. Marxuum Nabadoon Cabdulaahi Nuur Garaad Seefle ayaa waxaa rasaas ku furay rag bustoolado ku hubeysan oo weerar kusoo qaaday, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo goobta ka agdhowaa. Kooxii dilka fuliyey ayaa goobta isaga baxsaday, iyadoo marxuumka isla goobta uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee. Marxuum Nabadoon Cabdulaahi Nuur Garaad Seefle ayaa ahaa nin afgaaban oo cibaado badan, sida ay sheegeen dadka aqoonta u leh nabadoonkan xalay lagu dilay magaalada caasimada Muqdisho. Ma jirto cid sheegatay dilka nabadoonkan, inkastoo dilalka noocaani kale looga bartay Al-Shabaab oo dagaal kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mahadsanid Maxamed Cusmaan Maxamuud oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi.
Dhanka kale, Allaha u naxariistay Cabdiqadar Nuur Kediye oo ahaa wada moota bajaaj ayaa dhowaan lagu dilay Ceelasha Biyaha, waxaana eheladiisa ay ku eedeeyeen ciidanka booliiska ee ka shaqeeya deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ehelka Cabdiqadar Nuur Kediye ayaa waxay madaxda dalka ka dalbadeen in maxkamadda lasoo hortaago, cadaaladana la hor keeno dadkii ku lugta lahaa dilka wiilkooda, iyagoo sheegay in dadkii qaar loo xiray ay soo deeyeen ciidamada, sidoo kalena ay sheegeen in ay magaalada dhinac ka joogaan.
Meeshan la yidhaahdo Calamada ayaa waxa lagu dilay oo askari ku dishay Cabdikhadar Nuur Kadiye. Waxaanu ku eedaynaynaa marka oo aanu ku tuhmaynaa dadka dilay inay booliska Soomaaliya qaybta saldhigga u joogta Ceelasha Biyaha inay yihiin. Iyadaanu ku eedaynaynaa sababaha soo socda aawadood. Kow, awalan waxaan tuhmaynaa in ay iyagu dileen. Sababaha ugu weyn waxa weeye in ay maalintii uu dhintay isla maalintii duugeen. Labo, si aan akhlaaqiyaad iyo diin iyo qiyam midna ku lahayn inay ula macaamileen marxuumkaa dhintay oo ay god kula rideen kabihiisii. Mar labaad ayaan maanta waxaan codsanaynaa dowladda in ay tallaab ka qaado. Waxaan rabana inaan sheegno, innagu 20-kaa cisho waxaanu taagnayn maxkamadaha dowladda iyo CID da. Runtii ilaa maanta ma hayno wax aanu ku qanacno oo aanu nidhaa hawshaa waa laydin hayaa ee ku jooga. Waxyaabaha aanu la kulanna waxaa ka mid a in maxkamadda saraakiisheeda qaybo ka mid ay nagu yidhaahdeen nimankii waa laynoo keenay, waxaanu amar ku bixinay in CID da la geeyo. Nin la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil oo Janana, sida laynoogu sheegay magaca, oo hoggaanka howlaha booliska Soomaaliyeed ka tirsan ayaa maxkamadda geeya. Sida naloo sheegay, maxkamadda waxay ku amartay inuu geeyo CID da. Ninkaasu nimankii wuu sii daayey. Waxaanu arkaynaa maanta nimankii oo shaqooyinkoodii haysta.
Caawa xaaskiisa subaxda salaad markii la dilay, haddii ilaa iyo 11-kii baa camal oo xaafad ka tegay, waana xilligoo shaqo tegi jiray. Koley wax dekanaa oo uu isku ogaay ma aysan jirin, qof iska shaqaysto oo ahay. Xilligoo bixi jiro oo xaafadda ka tegay kadib ilaa iyo 2-dii saac camal taleefankiisana wuu dansanaay. Anaga 12-kii ilaa iyo 12-keeda kala ogaanay inuu dhintay. Marka koley wixii dilay waa la yaqaanaa, si arxan daraana loo dilay, si arxan daraana loo duugay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay jawaab degdega noo soo siiyaan falkaas wiilkaas lagula kacay.
Codkaasina waxa uu ahaa ehelka Allah u naxariistay Cabdiqadar Nuur Kediye oo magaalada caasimada ah ee Muqdisho dhowaan lagu dilay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, golaha wasiirada Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ka qayb galay xaflad lagu soo xirayay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka, kuna saxiixayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laba sharci ee uu ansixiyey baarlamaanka Galmudug: sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka Galmudug iyo sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadda Galmudug ayayna kana ahaayeen labada. Gudoomiyaha ayaa sharaxay shaqooyinka adkaa ee uu soo qabsoomay kalfadhiga shanaad ee golaha, isagoo xusay muhiimadda ay u leeyihiin Galmudug hirgelinta shuruucda la saxiixay, waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Gacal ayaa xildhibaanada kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan xureynta deegaanada Galmudug ee Al-Shabaab dhibaatada ba'an ku hayo, dib u heshiisiinta beelaha uu cadowgu iska dirayo iyo dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug, isagoo sheegay in kalfadhiga lixaad lagu furi doono deegaanada uu weli Al-Shabaab uga sugan yahay Galmudug kadib markii laga xoreeyo muddo dhow, ayuu yiri gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlayay.
Waxaan rabaa marka, mudan madaxweyne, kalfadhiga aan soo xirnay waxaan xirnay uun shirarkii iyo shuruucdii la ansixinayey ayaan xirnay, laakiin shaqadii baarlamaanka waa furan tahay, aagagiina waa furan yihiin.
Dhinacii kalena dib u heshiisiintii waa furan tahay oo xildhibaano kale ay ku maqan yihiin, oo ayada laftirkeedu halgan aan ka yaraysan ama jihaad aan ka yaraysan uu yahay midkaan dagaalka lagula jiro. Dowlad dhiskii iyo dowlad daadejintii oo ayaduna aan ka dhib yarayn ood og tihiin marxaladda ay marayso, oo aan mararka qaar isdhaho war Galmudug haddayba saan ugu maman tahay golo deegaano oo la dhisaayo, muxuu noqon doonaa golaha baarlamaanka qarankana oo Galmudug laga rabo iyo culayskiisu intuu la ekaan doonaa iyo doorashada. Marka ayadana waa albaab kaloo noo furan, waa u taagannahay, waana ka shaqaynaynaa. Mana xirna baarlamaankii ee waa furan yahay, ee shirarkii la isugu imaanaya unbaa waxaan u fasaxnay in halganka la aado, laga shaqeeyo deegaanada, dowlad daadejinta iyo maamul daadejinta laga shaqeeyo, dib u heshiisiinta iyo beelaha la kala ilaaliyo. Madaxweynuhu noo sheegaya doraad waa la socotiine inay bilaabeen argagixisadii inay isku diraan beelahayna, inaan ka hor tagno oo balaayo waxay leedahay madax la qabtee majo la qabta ma lehe, inaan ka hor tagno oo looga sii digo oo liriyaa isku kiindirin fitna, walfitnatu ashaddu min alqatli. Dhinaca dagaalka maahane dhinacan kaleo fitnadana way ka shaqaynayaan. Marka ayadana inaan ka hor tagno oo loo taagnaado ayaan ku ballannay. Sidaasaana kalfadhiga markii aan xirayna shirkiisa ku ballanno niri qaybti kalaa noo furmayso. Marka waxaan leenahay Galmudug oo dhan jihaadkii yaraayay ka soo baxeen, midkii weynayna hadduu u furmay.
Waxaa soo dhagaysateen saaxiibayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Madaxda ka hadashay maalinta furitaanka ayaa khudbadahooda xoogga ku saaray xasaaradihii sii baahaya ee dunida, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, colaadda Israa'iil iyo Falastiin, sicir bararka saameeya nolosha guud ahaan dadyowga caalamka, isbeddelka cimilada, cunsuriyadda iyo naceybka iyo qodobo kale. Duulaanka 6 biljirsaday ee Ruushku ku qaaday Ukraine, khatarta ka dhalan karta iyo cawaaqibka ka imaan kara mustaqbalka ayay isaga ahaayeen hogaamiyaasha ka hadlay shirka ayay soo hadal qaadeen. Ukraine iyo Ruushka midna kama aysan hadlin maalintii furitaanka shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Ukraine ayaana lagu wadaa inuu muuqaalka fogaan aragga uu ku jeediyo khudbadiisa Arbacada oo maanta ah. Madaxda wadamada maanta ka hadli doono shirka waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, madaxweynaha Kenya William Ruto, hogaamiyaasha dalalka Britain, Iran, Nigeria iyo Ghana iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra. Guud ahaanba waxaa subaxnimada intaa ku eg dhegaystayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka.